Asalaamu calaykum saaxiibayaal idilkiinbaa meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey wadahadalada lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo weli socda iyo meelaha ay kala taagan yihiin labada mas-uul. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhoolatus ku sameeyey Villa Soomaaliya iyo liiska murashaxiinta aqalka sare ee gobolada waqooyi oo lagu dhawaaqay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka Banaadir Cali Yare oo shaaca ka qaaday tallaabooyinka uu qaadayo Fahad Yaasiin kadib markii uu yimid magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a wadamada caalamka oo ku cadaadinaya dowladda Qatar in ay joojiso taageerada ay siiso madaxweyne Farmaajo. Iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey afgembi milatari oo ka dhacay wadanka Suudaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyneyna fasaxee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, dadaalada lagu dhexdhexaadinayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa weli ka socda Villa Soomaaliya, iyadoo aan ilaa iyo haatan wax horumara laga gaarin wadaxaajoodyada, maadaama ay shuruudo adag kala istaageen labada mas-uul. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la tilmaamay in dhiiranaan xoogani ay gashay ka gadaal markii uu Muqdisho dib ugu soo laabtay madaxii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, oo goor sii horeysana madaxweyne Farmaajo u magacaabay la taliyaha amniga qaranka, taasi oo keentay in madaxweynuhu la yimaado shuruudo adag oo fashilin kara wadahadalada iyo waanwaanta laga dhex wado labada xafiis ee ugu sarreysa dalka. Dadaalada wadahadalka uu garwadeen ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo saacado badan ka socday Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay inaan ilaayo imika laga gaarin wax horumara, maadaama labada mas-uul ay kala taagan yihiin mowqifyo aada u kala fog. Haddaba aynu eegno sida ay warbaahintu kasoo xigatay dhinacyada wada dhexdhexaadintani, meelaha ay ilaa iyo haatan kala taagan yihiin madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca madaxweyne Farmaajo waxa uu aaminsan yahay islamarkaana uu ku taagan yahay awoodda guud ee dalka, gaar ahaan awoodda maamulka ciidamada qalab ka sida inuu leeyahay isagu, maadaama uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalab ka sida, taasi oo la tilmaamay inuu kasoo horjeedo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale waxa uu doonayaa madaxweyne Farmaajo in taliyaha ku-meelgaarka ah ee Rooble u magacaabay hay-adda nabadsugidda Bashiir Goobe in meesha laga saaro lana soo magacaabo mid cusub oo ay heshiis ku yihiin labadooda, islamarkaana ka yimaada soo jeedinta golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sidoo kale diidan yahay si adagna uga soo horjeeda wasiirka cusub ee wasaaradda amniga uu dhowaan u magacaabay Rooble, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, kaasi oo uu doonayo in laga laabto. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dalbanaya in aan madaxii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin aan looga yeerin maxkamadda loona qabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, isaga oo aaminsan in kiiskaasi lagu xaliyo habka dhaqanka ay u leedahay Soomaalidu in wax loo dhammeeyo islamarkaana la kala qaato diyada. Wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu mar soo jeediyey in kiiska arrintiisa haatan la xiro islamarkaana dib loo furo marka ay dhammaadaan doorashooyinka Soomaaliya, si uusan u carqaladaynin kiiskaasi hanaanka doorashada. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in arrinta Ikraan Tahliil.
Loo daynayo maxkamadda ciidamada qalab ka sida oo haatan gacanta ku haysa, islamarkaana aan la xiri doonin, dibna looga soo celin doonin, sida ay sheegayaan wararka ka soo baxay dhexdhexaadinta labada dhinac. Waxa uu sidoo kale Rooble ku taagan yahay in amniga dalka iyo hanaanka doorashada uu isagu mas-uul ka yahay, iyadoo laga tixraacayo in Madaxweyne Farmaajo uu goob fagaaraha kula wareejiyey ra-iisul wasaaraha arrinkaasi, islamarkaana uusan dib uga laaban karin. Rooble waxa uu kaloo doonayaa in taliyaha magacaaban ee ku-meel gaarka u ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Bashiir Goobe uu yahay ninka wadaya shaqada hay-addaasi, islamarkaana uusan jirin shaqsi kale oo dib loogu laabanayo lana soo magacaabi doono. In wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur uu ku yimid magacaabistiisa sharciga, islamarkaana aysan jirin waddo kale oo looga laabanayo ama xilka mar kale looga qaadayo wasiirkaasi. Khubaradu waxay sheegayaan in arrinta ugu adag ee haatan dhex taalla labada mas-uul ay tahay arrinka wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo taliyaha ku-meelgaarka ah ee hay-adda NISA Bashiir Goobe, taasi uu aaminsan yahay Madaxweyne Farmaajo haddii uu ka tanaasulo inaan waxba gacantiisa ku jirin. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sidoo kale mar soo jeediyey in wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur loo bedelo wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana dib loogu celiyo xilkiisii Xasan Xundubey oo ahaa wasiirkii wasaaradda amniga. Marka la qiimeeyo meelaha ay kala taagan yihiin labada mas-uul iyo sida ay sheegayaan xubnaha ku howlan dhexdhexaadinta, waxaa laga yaabaa in wadahadaladani ay fashilmaan haddii aan mid ka mid a dhinacyada uusan tanaasul samaynin, islamarkaana aan sidaasi heshiis lagu gaarin. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana mida midowda murashaxiinta mucaaridka, ayaa sheegay in dhinacyadu ay bilaabeen, sida uu xogta ku helay, cadaadis ay saarayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay ku qasbayaan in uu tanaasulo. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay in wax kasta oo laga tago aan marnabo laga tanaasuli karin kiiska Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaana ay tahay in uu cadaaladda wajaho. Wadahadallada u socda labada dhinac ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay horay u fashilmeen wadahadallo ay garwadeen ka ahaayeen madaxweynaha Galmudug iyo kan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo fashil kusoo dhammaaday ka gadaal markii ay arrinta isla lug heli waayeen labada mas-uul. Hagaag saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaynu kusii siqaynaa. Ra-iisul wasaaraha wadanka Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhoolato siyaasadeed ku dhex sameeyey Villa Soomaaliya, isagoo ay garbaha ka taagan yihiin gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Maxamed Xuseen Rooble iyo siyaasiyiinta ugu sarreeya gobolada waqooyi kuwa ku matalaya dowladda dhexe ayaana si wadajira u shaaciyey liiska murashaxiinta aqalka sare ee gobolada waqooyi. Maxamed Xuseen Rooble iyo siyaasiyiinta ugu sarreysa kuwa gobolada waqooyi ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana si wadajira u shaaciyey liiska murashaxiinta aqalka sare ee gobolada waqooyi, kuwaasi oo u muuqday in laga ilaaliyey taageerayaasha Madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Mahdi Guule iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa shaaciyey liiska murashaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi loona yaqaano Somaliland. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka gudoomay labada mas-uul liiska murashaxiinta xildhibaanada aqalka sare, kuwaasi oo tiradoodu ay dhan tahay 24 murashax. Murashaxiinta ay soo gudbiyeen Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi ayaa waxay ku tartami doonaan 11-ka kursi ee aqalka sare ay ku leeyihiin gobolada waqooyi ee hadda la yidhaahdo Somaliland. 10 ka mid a kuraasta ayaa waxaa ku tartami doonaa labo ilaa saddex murashax, halka kursiga koowaad uu murashax u yahay oo kaliya guddoomiyaha aqalka sare.
Ee haatan ku fadhiya kursiga Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii uu ra-iisul wasaaruhu dhowr jeer ka dalbaday inay si degdega usoo gudbiyaan liiska murashaxiinta kuraasta Somaliland si loo dhammaystiro doorashooyinka aqalka sare ee waddanka. Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi oo kol hore isku maandhaafsanaa maamulka kuraasta Somaliland ayaa xilligani si wadajira u wada habsamay u socodka doorashooyinka, waxaana afmeer ay u noqonaysaa doorashada aqalka sare ee maamul goboleedyada oo haatan aan wax weyn ka dhimanayn. Xubnaha liiska lasoo saaray haddii aynu eegno, kursiga koobaad waxaa u tartamaya oo kaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare. Kursiga labaadna Axmed Ibraahim Maxamed Qorone iyo Baashe Maxamed Ismaaciil. Kursiga saddexaad Leyle Axmed Ismaaciil iyo Maxamed Maxamuud Cabdi. Kursiga afraadna Deeqa Xasan Xuseen iyo Hodan Abukar Xasan. Kursiga shanaadna Brofesor Maxamed Maxamuud Allabari iyo Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cusmaan Cali. Kursiga lixaad Bilaal Idriis Cabdulaahi iyo Saynab Axmed Boqore. Kursiga toddobaad Saalax Axmed Jaamac iyo Ibraahim Iila Saleymaan. Kursiga sideedaad Siciid Cabdi Xuseen iyo Jaamac Cabdulaahi Maxamed. Kursiga sagaalaad Cabdirasaaq Axmed Cali iyo Xasan Cabdi Gaas iyo sidoo kale Axmed Maxamed Siciid. Kursiga 10aad Cismaan Abuukar Dubbe iyo Cabdixakiim Maxamed Xasan. Kursiga 11aad Muna Cumar Xasan iyo Naciima Xasan Xaaji Maxamuud Dhagaweyne iyo sidoo kale Sucaad Xasan Maxamed. Marka la eego liiska lagu dhawaaqay ee kuraasta aqalka sare, waxaa ka maran taageerayaasha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo uu ku jiro wasiirka warfaafinta Dube oo kol hore ahaa Nabad iyo Nolol, laakiin muddooyinkii u dambeeyey u janjeersaday dhinaca ra-iisul wasaare Roble, kana soo horjeestay in wararka Villa Soomaaliya lagu baahiyo raadiyaha iyo telefishinka dowladda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan warqaduu soo saaray ku sheegay inuu awoodii ka dhimay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana uusan faragelin karin arrimaha doorashada oo loo xil saaray guddiga doorashooyinka ee heer qaran oo kaliya. Hase yeeshee tallaabadani ayaa dharbaaxa ku noqonaysa, maadaama uu isagu hubiyey liiska murashaxiinta aqalka sare ee gobolada waqooyi. Waa hagaageen daawadayaal, weli shabakada wararka ee Garaad TV ayaad nagala socotaan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa si yaab leh uga hadlay safarka la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib muddo uu ka maqnaa wadanka. Caliyare oo waraysi siiyey warbaahinta Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in muddo kadib uu dalka dib ugu soo laabtay Fahad Yaasiin oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda NISA, waxaana uu tilmaamay inuu howlo shaqa u joogay dalka dibaddiisa. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo sidoo kale ka mid ah xubnaha aadka u taageera Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in xilli munaasab ah islamarkaana aada loo wada sugayay uu Fahad Yaasiin dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Sidoo kale Caliyare ayaa hadalkiisa intaasi waxa uu kusii daray inay maantay uga dhigan tahay maalin aad u weyn oo farxad leh, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale waxa uu si sarbeeba u tilmaamay Caliyare tallaabooyin uu qaadi doono Fahad Yaasiin kadib dib ugu soo noqoshadiisa magaalada Muqdisho. Xilli munaasab ah oo runtii la wada sugayay, baahi weyna loo qabay firfircoonidiisa, kartidiisa, tallaabooyinka iyo saameyntiisa, intaasoo dhan markaa la isku daro.
Waxaan odhan karaa maanta waa maalin weyn, ayuu ku yidhi hadalkiisa Caliyare. Waxa uu carabka ku dhiftay Caliyare in tallaabada xigta ee uu qaadi doono dib u soo noqoshadiisa kadib inay tahay fulinta awaamiirta ka soo baxaysa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee muddooyinkii dambe lagu dhawaaqayay, maadaama uu khilaaf kala dhexeeyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Tallaabadiisa xigtaa waxay noqonaysaa wadada uu falo madaxweynuhu iyo fulinta awaamiirta uu bixiyo waa inoo muhiimada koowaad, ayuu tilmaamay Caliyare. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Caliyare ayaa weeraro dhanka afka ah si toosa ugu qaadayay muddooyinkii u dambeeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble, isagoo taageero weyn u muujinaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalka mas-uulkani ayaa kusoo beegmaya iyadoo magaalada Muqdisho uu soo gaaray la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin, kaasi oo diyaarad qaasa uga yimid wadanka Turkiga. Fahad Yaasiin ayaa garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyey saraakiil sarsare oo ku dhow Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, waxaana sidoo kale garoonka diyaaradaha kasoo galbiyey ciidamo gaar ah oo laga qaaday xarunta madaxtooyada. Waa hagaageen daawadayaal, muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad nagala socotaan. Qaar ka mid a wadamada caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa ku cadaadinaya amiirka guud ee dalka Qatar inuu joojiyo taageerada uu siiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin. Waxaa magaalada New York ee dalka Maraykanka kulan ku yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson iyo amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, kaasi oo ay kaga wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladda jahwareersan ee Soomaaliya. Kulanka ayaa yimid xilli madaxdani ay isku diyaarinayaan ka qaybgalka shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo madax kala duwan ay ka qayb galayso kana dhacaya magaalada New York. Boris Johnsonka dalka Britain iyo amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim ayaa marka hore ka wada hadlay xiriirkooda gaarka ah ee ka dhexeeya Qatar iyo UK iyo gulufka siyaasadeed iyo xasaradaha u dhexeeya wadamada UK, Australia iyo Faransiiska. Dhinaca kalena waxa ay soo qaadeen arrimaha Geeska Afrika, isbedelada weyn ee ka dhacay sanadihii u dambeeyey iyo sidoo kale arrimaha ay ka danaynayaan Geeska Afrika iyo saameynta dowladda Qatar. Boris Johnson iyo amiirka dalka Qatar ayaa ugu dambeyntii si dhaba uga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, doorashooyinka, dagaalka lagula jira ururka Al-Shabaab iyo khilaafka haatan ka dhex curtay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha wadanka Soomaaliya. Waxay isla meel dhigeen in si wadajir ay uga gacan geystaan taageerada Soomaaliya, isagoo ra-iisul wasaaraha Britain uu ku booriyey amiirka dalka Qatar inay joojiyaan taageerada xaddaafka ah ee la siiyo Madaxweyne Farmaajo iyo madaxii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin. Dowladda Britain oo ka mid a wadamada taageera Soomaaliya safiiradana ku leh ayaa si weyn uga soo horjeeda siyaasadda Madaxweyne Farmaajo iyo madaxii hore ee nabad sugiddu ay ku wada socdaan, waxaana dhowr jeer qoraallo ay ka soo saadhay xaaladda Soomaaliya ay ka janjeereen dhinaca labadaasi mas-uul. Wararka naga soo gaaraya dalka Suudaan ayaa tilmaamaya in goor sii horeysay oo aroornimadiiya dalkaasi uu ka dhacay iskuday afgembi milatari, balse uu fashilmay, sida ay warisay warbaahinta dalka Suudaan. Koox ka tirsan milatariga Suudaan ayaa lagu soo waramay inay isku dayeen inay afgembi kula wareegaan talada wadanka Suudaan oo dhan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda haatan ee taliska Suudaan inay qayb ka ahaayeen afgembiga dhicisoobay. Qoraal kooban oo ay dowladda soo saartay dhacdadaasina la xidhiidha waxa ay dadka reer Suudaan ugu baaqday inay isku soo baxaan oo ay difaacaan dalkooda. Waxaa fashilmay iskuday afgambi, dadku waa inay ka hortagaan arrintani, ayaa lagu yidhi warka lagu qoray wakaalada wararka ee Suudaan. Dhinaca kale, golaha haya talada dalka Suudaan ee TSC ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen ciidamada sameeyey iskudaygaasi afgambi oo aan noqon mid guulaystay.
Dowladda ayaa sidoo kale shaacisay in la xiray ilaa 40 sargaal oo la sheegay inay hormuud u ahaayeen afgembiga dhicisoobay, kuwaasi uu isku dayayay inay marka hore beegsadaan xarunta taliska ciidamada ee dalka Suudaan, idaacadda iyo telefishinka qaranka ee dalkaasi. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana qaybo ka mid a dalkaasi lagu arkayaa ciidamo badan oo lagu soo daadiyey wadooyinka waaweyn ee magaalada xarunta ah ee Khartuum iyo goobo kale. Afgembiga ayaa kusoo noqnoqday Suudaan, waxaana ugu dambeeyey midkii xukunka looga tuuray Cumar al-Bashiir 11-kii Abriil ee 2019-kii. Albashiir qudhiisa ayaa xukunka ku qabsaday afgembi uu ku sameeyey xukuumadii Saadaq al Mahdi sanadkii 1989-kii. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.